إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ربي تبارك وتعالى نعم آدي أدفر بضان ayuu inoogu nicmeeyey. Waxa Ilaahay uhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinkaasi faraha badan leh waxaa ka mid ah nicmada markaasi rasuulkeenna Maxameda calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu inoo soo diray oo uu inaga yeelay markaasi ummaddiisii. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada isagoo muujinaya uu yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ayuu u nicmeeyey markuu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah marka oo aan malag ahayn ama cid kale aan ahayn, laakiin bani aadam sidoodoo kale ah ay fahmayaan, ay ku dayan karaan. Yacni waxa weeyaan markaasi ayaa Rabbi tabaaraka watacaala uu ka yeelay rasuulkaasi. Markii uu ka soo dhex saaray dadka mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu watacaala gallad iyo nicmo ayaa dadka mu'miniinta u galay. Markaa rasuulkaasi oo mugdiyada ka saaraya oo xagga nuurka u saaraya oo tahiraya oo xaqa markaasi waxa weeyaan baraya. Waxayna ahaayeen markaa rasuulkaasi ka hor dadku kuwa markaa baadicad ku sugan. Nebigaasi markaa nicmada ah, walaalayaal, ee markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa markaasi daraaddeed uu inoogu soo diray, xuquuq aad iyo aad u fara badan buu inagu leeyahay. Xuquuqdaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 23kii sano ee rasuulka iyo nebiga uu ahaa dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa dacwaddan ka soo gaadhay. Marka inuu dadka muslimiintaa diintooda soo gaadhsiiyo oo uu baro, culays fara badan fara badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo maray. Dadka mu'miniinta waxaa la gudboon markaasi xuquuqda markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay inay bartaan, isla markaasina ay dhaqangeliyaan. Toddoba ayaanu ka soo qaadan doonaa, way fara badan yihiine, oo aan isleeyahay waa toddobada ugu muhiimsan. Xaqa koowaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka markaasi uu ku leeyahay waxaa weeye aliimaanu bihi, in la rumeeyo nebiga sala allahu calayh wasalam. In nebinimo loo rumeeyaa tiirarku islaamku ku taagan yahay weeyaan ka ugu horeeya. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir baa islaamka lagu dhisay. Ka koowaada ugu horeeya waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Qofku inuu qoro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay inuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasi waa inagu waajibiyey oo qofku waxa uu muslim ku noqonayaba. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: aaminuu billaahi wa rasuulihi, waxaad rumaysaan alle iyo rasuulkiisa rumeeya. Qofkuna haddii uu rumayn waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof gaal ah oo markaasi ahlu naara ayaa uu noqonaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: waman lam yu'min billaahi wa rasuulihi fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofka alla rumayn waaya, rasuulkana rumayn waaye, labadaba ka gaaloobaa, waxa weeyaan gaalada naarta saciiro la yidhaah baanu u diyaarinay. Bimacnaa qof gaala ayaa uu noqonayaa oo hoygiisuna uu yahay naar. Taasi markaasi waa aakhiro, yacni halka uu ku dambaynayo qofka gaalnimadaasi ku dhintaa. Adduunyada intuu joogo qofka rasuulka rumayn la calayhi salaatu wasalaam, oo qof dhiiggiisuna uu bannaan yahay, xoolihiisuna ay bannaan yihiin, cirdigiisa iyo sharaftiisuna ay bannaan tahay, intaba dadka muslimiinta ah ayaa ay u bannaan tahay. Marka waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cumar in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Dadka inaan la dagaalamo ayaa lay faray oo dhiiggooda la daadiyo, xoolahooda la qaado, ubadkooda la addoonsado, ilaa ay ka qirayaan Alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, aniguna aan ahay rasuulka Ilaahay, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa ta ugu waajibsan iyo xaqa ugu horreeya rasuulku dadkan uu ku leeyahay. Markaa xaqa labaada rasuulku dadka uu ku leeyahay waxaa weeye taacatuhu, in rasuulka la ateeco oo laga amar qaato, oo wixii dadka uu faro dadkii markaasi mu'miniinta ay qaataan, wixii uu ka reebana ay ka waantoobaan oo ay ka istaagaan. Daacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa marka koowaade waxay ka mid tahay daacadii Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka adeeca dhab ahaan qof Ilaahay adeecay weeyi, waayo rasuul macnaheedu waa kii la soo diray, cidda soo dirtayna waa Ilaahay. Kii la soo diray haddii aad adeecdo, kii soo dirayoo Ilaahay mid adeecay uunbaad ka dhigan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si toosa ayaaba arrinkaa uu caddeeyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, can nebigu uri sala allahu calayhi wasalam: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Qofka anigoo Nebi Maxamed ay adeecaa, qof Ilaahay adeecay uunbuu ka dhigan yahay. Qofka anigoo Nebi Maxamed ay caasiyaana, qof markaa Ilaahay caasiyey uunbuu ka dhigan yahay, ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka oo la adeeco hanuun baa laga helaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka haddaad adeecdaan, dhab ahaan kuwa hanuunay ayaad noqonaysaan. Hanuunkaasina janno ayaa qofka markaas waxa weyan uu horseedaya. Ilaahay subxaanahu watacaala amar ayuu ku bixiyey, rasuulku wuxuu inoola imaada in la qaato. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wixii idin siiyana qaata, wuxuu idinka markaasi waxa weeyaan daayana ka taga baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala goodi ayaa uu soo jeediyey qofka amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadan la, goodigaasi oo ah cadaab kulul qofkaasi inuu haleelayo haddii markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala aanu cafinin. Waxaa Ilaahay u yihi tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyaan amarka rasuulka kuwa khilaafaya inay fitna ku dhacdo oo qalbigoodu uu leexsamo oo islaamnimadiiba uu garab maro, maadaama rasuulkii uu caasiyey, amaba se cadaab xanuun kululi intaanu ku dhicin ay iska ilaaliyaan inay amarka rasuulka khilaafaan ba Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka waa xaquu inagu leeyahay rasuulku waxa weeyaan shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah aynu qirsannahayna waa arrin ay keensanayso Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay baan qirsanahay markaad leedahay, waana wixii uu ku amrana ku adeecdo, wixii uu kaaga warramo, ama ha ahaado ummadihii hore wax dhexdooda dhacay ama mustaqbalka wax dhici doonaba ha ahaadee, wixii uu ka warramana waa inaad rumaysato. Waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inaanad marka Ilaahay ku caabuddo wixii uu cibaado isagu ka dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xaqa saddexaad ee rasuulku inagu leeyahy waxaa weeye maxabatuhu, rasuulka inaynu jeclaanno oo aynu markaasi nafaheenna ka jeclaanno, carruurteenna ka jeclaanno, xaasaskeenna aynu ka jeclaanno. Qofkuna marka intaasi uu sameeyo ayaa iimaanka halka ugu dhammaystiran uu gaadhayaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Anasin radia allahu canh in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idinka idinka mid ahi iimaan dhammaystiran gaadhi maayo oo xagga ugu sarraysa gaadhi maayo ilaa anigu aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisii dhalay iyo weladka uu dhalay iyo dadka dhammaantoodba. Marka intaasiba rasuulka aad ka jeclaato ee rasuulka jacaylkiisu uu noqdo mid intaba aad ka hormarinayso, iimaanka halka ugu sarraysa ayaad gaadhay. Bal xadiis kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku caddaynayaa dhadhanka markaasi iimaanka qofku inuu gaadhayo marka Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jeclaado. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Anas in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helaa dhadhanka iimaanka ayaa uu ku helayaa. Marka ta koowaada rasuulku ka bilaabayba waxay ahayd an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, inuu noqdo alla iyo rasuulkiisu kuwo uu ka jecel yahay cid walba, oo jacayl markaasi walba uu ka hormariyo jacaylka Ilaahay uu jecel yahay iyo jacaylka rasuulka uu jecel yahay. Waxa weeyaan daacada Ilaahay subxaanahu watacaala aad adeecayso iyo ta rasuulka aad adeecaysaa waa inay noqdaan kuwo ka horeeya daaco walba. Marka taasi ayaa ka turjumaysa jacayl aad jeceshahay markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku waxa uu keenayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdood ku dayato oo aad ka amar qaadato. Tacsi الnabiya wa anta tudhiru xubahu, hada lacamruka fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxaad sheeganaysaa nebiga inaad jeceshahay adigoo haddana caasiyaaya, taasi waa arrin markaasi la yaab leh. Qofku waxa weeyaan qofka uu jecel yahay waa adeecaa oo ma caasiyo.
Haddii aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacayl dhaba aad jeceshahay, waxaa taasi ay keenaysaa rasuulka inaad ku dayato. Markaa siduu rasuulku wax u cuni jiray inaad u cunto, siduu u labisan jiray inaad u labisato, siduu u feedhan jiray inaad u feedhato, siduu u socon jiray inaad u socoto, siduu u cibaadaysan jiray inaad u cibaadaysato. Waxa weeyaan jacayl iyo maxaba ayaa ay ka turjumaysaa ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku dayanaysaa. Xuquuqda rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in nebiga sala allahu calayhi wasalam la ixtiraamo oo la weyneeyo weynayntii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu mutaystay. Waxaa rabbi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Saad Ilaahi subxaanahu watacaala u rumaysaan, rasuulkana u rumaysaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada weynaysaan oo aada ixtiraamtaan. Weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weynaynayaa waa weynayntii sharcigu uu ogolaa, oo ah markaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqii markaasi Ilaahay uu siiyey inaan markaasi kor laga kormarinin oo xaqa Ilaahay aan la gaadhsiinin. Ee waxa weyan weynaynta rasuulku inaga mutaystay sideeda loola imaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo arrinkaa inooga digaya inaynu rasuulka xaq iyo meeshii iyo mansiladii Ilaahay uu dhigay inaynu ka markaa dallacno oo mansilada Ilaahay aynu gaadhsiino, isagoo inooga digaya, waxaa rasuulku yihi: laa tadruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam. Aniga xadkayga hay dhaafinina sida kiristanku Nebi Ciise xadkiisa ay u dhaafiyeen, ay u yidhaahdeen waaba Ilaahay ama waa inan Ilaahay, say u yidhaahdeen oo kale aniga xadkayga hay dhaafinina. Fa innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Anu waxaan ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Waxaa weyan waxaad tidhahdaanuun Nebi Maxamed waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi. Waxay leeyihin culimmadu waa cabdun falaa yucbad, addoon buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed in la caabudo oo markaas waxa weeyaan mansiladii Ilaahay la gaadhsiiyo wax meesha yaalla ma aha. Waana rasuulun oo falaa yukadab, rasuul weeyaan, saa daraaddeed la beenin maayo, ee waa in la ateeco, laga amar qaato oo markaasi mansilada say tahay markaa la gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka markaa in la ixtiraamo aayado fara badan baa Rabbi uu kaga warramay. Markaa waxaa aayadahaasi ka mid ah aayadda Ilaahay uu leeyahay: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum bacda. Codka markaasi rasuulka marka lala hadlayo codkiina kor ha u qaadina oo codka rasuulka ha ka dhigina mid markaasi codkiina uu ka sarreeyo. Markaa waxaa saxaabada qaarkood ay leeyihiin mar ay murmeen Abubakar iyo Cumar oo codkoodu kor uu noqday, kaada alkhayiraani an yahlika, labadii khayrka badnaaye Abubakar iyo Cumar ahaa inay halaagsamaan baabay ku dhowaadeenba, waayo codkoodii bay kor u qaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabadu waxay ahaayeen kuwo codkooda hoos u dhiga ilaa markaasi waqtiyada qaarkood rasuulku uu maqli waayeba. Markaa waxay leeyihiin culimmadu waxa weeyaan maadaama rasuulku imika uu dhintay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa marka la akhriyayo codkaaga waa inaad hoos u dhigto markaa adigoo rasuulka ixtiraamaya, maadaama axaadiistani kuwiisii ay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala isagoo markaas waxa weeyaan ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa amar ha kala hormarina, iyaga markaasi suga oo ka dambeeya oo ka amar qaata baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan ayna tusinayaan ixtiraam rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ixtiraamayno. Xuquuqda rasuulku inagu leeyahay waxaa ka mid ah altaxaakumu ilayhi, in rasuulka marka laga xukun dhigto oo wax allaalo wixii lagu muransan yahay xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa loo soo celiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii arrin aad ku murantaan, xagga Alla u soo celiya oo kitaabka Qur-aanka looga jeedo iyo xagga rasuulka, oo rasuulku markuu noolaana isaga ayaa loo imanayey, markii uu geeriyooday kadibna sunnadiisa iyo axaadiistiisa ayaa loo soo noqonayaa oo laga xukun dhiganayaa. Markaa qofku taasi ayaa mu'min dhammaystiran uu ku noqonaya. Laakiin haddii qofku uu garab maro oo waxa weyan waxyaabo kale uu ka xukun dhigto, arrinkaasi ma sahlana. Rabbi tabaaraka wa tacaala iimaankaba waa ka mamnuucay qofka arrinka noocaasiya samaynaya. Waxaa Ilaahay u yihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxa weyan Ilahay baa isku dhaaranaya: falaa warabbika laa yu'minuun, iimaan lagama helin ilaa adiga ay kaa xukun dhigtaan oo welibana waxa aad ku kala xukuntay qalbigooda uu ku samaado oo qalbigooda uu ku dego oo ay welibana hoggaansamaan. Hoggaansi baa leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka arrimaha noocaasi ay la imaadaan kuwo iimaan laga helay weeyaan. Qofku marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa aanu ka xukun dhiganaynin, waxay tusinaysaa markaa iimaankiisaasi inay wax ka sii yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa Iyo jacaylkiisu waxay keenayaan in isaga laga xukun dhigto oo xadiistiisa laga xukun qaato, ama adiga markaasi xukunkaasi aada heshid ama aada weydidbe. Waxaa ka mid a xuquuqda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay alsalaatu calayhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaynu ku sallino oo salligiisa aynu badinno. Ilaahay baa taa amar ku bixiyey: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtuba rasuulka waa ay ku salliyaane, dadkii mu'miniinta ahaayow rasuulka ku salliya baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeyaan salligaa rasuulka aynu ku salliyaynaa jacayl rasuulka aynu jecelnahay buu ka turjumayaa. Intaa waxaa inoo dheer in Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana inagu salliyayo, welibana 10 limin laab aynu helayno. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan, hal mar qofka igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, 10 jeer baa isagana Ilaahay u ammaanaa oo uu ku salliyaa. Marka haddii laba jeer rasuulka aad ku sallido, adigana way ku limi laabantoo 20 bay ku noqonaysaa, saddex jeer 30 bay ku noqonaysaa. Oo fadli aad iyo aad u weyn oo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ku helayno. Marka salliga waxaa ugu yar inaad tidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, waxaana ugu badan ta markaa ataxiyaadka dhexdiisa la akhriyo alsalawaat alibraahimiya loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ilaa aakhirihi. Qofku haddii rasuulka haddaba uu ku salliyi waayo, weliba marka waxa weeyaan rasuulka magaciisa uu maqlo, waxa weeyaan qofkaasi horta waa qof bakhayla sida rasuulku uu sheegay. Marka waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Caliyin in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhaylka ahi waa qofka marka aniga agtiisa la igu xuso igu saliyi waayo baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulka aad kala bakhaysho sala allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdo oo carabkaagoo keliya aad dhaqdhaqaajiso, maxaa kale marka aad ku filan tahay? Markaa miyana bakhayltinima kuu dhammaanin? Kaasi ayaa bakhayla baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena rasuulku waxa uu habaaray qofka noocaasi oo inuu Ilaahay dulleeyo ayaa rasuulku uu ku habaaray qofka noocaasi ee rasuulka u quurila inuu ku salliyo. Markaa waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Mid Ilaahay sankiisa ha boodheeyo oo ha dulleeyo agtiisa inta la igu xusay dabadeedna igu salliyi waaye baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu salliga rasuulka badiyo. Waa cibaado aad ka helayso ajar, Allana uu kugu ammaanayo, nebigana calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ka turjumaysa. Mar hadday cibaado tahayna qofku noocu doono inuu rasuulka ugu salliyo ma aha, ee waa inuu sidii markaa rasuulka iyo saxaabadu ay samayn jireen inuu ula imaado ayaa loo baahan yahay. In markaa la iska yidhaahdo rasuulka salligiisii baa la diidan yahayna arrin sahlan ma aha, waayo waa qof cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyey diidan. Qofka waxa weyaan haddii uu diido salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhahdo waaba xaaraan rasuulka in lagu salliyaa, dee kaa islaamnimadiisaaba shaki ku jira. Inaad tidhahdo waa qof gaala ayaaba ka dhow intaad leedahay salligii rasuulka ayaa markaasi uu diidan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala haynaga yeelo xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii barta ee dhaqan geliya ee xaqa markaa rasuulku uu ku leeyahay markaasi guta. Ilahi subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, xaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay waxaa ka mid ah itibaacuhu, in nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu raacno oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkuu cibaadaysan jiray aynu u cibaadaysanno. Intuu Ilaahay cibaado uga dhigtay way fara badantao ma dhammayn karnee, inaynu intaa cibaado ka dhiganno oo waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu dhowaanin inaynan la imanin inagu. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Caaisha in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axdata fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Arrinkayaga iyo diintayadaasi iyo waxyaabaha aanu Ilaahay ugu dhowaanayno qofka ku soo daro waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaayo ajar ka heli maayo ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa laynoo soo diray, waxaa laynoogu soo dirayna waa inuu inooga warramo cibaadooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo dhoweynaya. Haddii qof waliba jeebkiisa cibaadadu doono uu kala soo baxayo, faa'iidada rasuulka loo soo diray maxay tahay? Miyaa la iska daayaba haddii qof waliba noocu doono Ilaahay uga cibaadaysanaya? Marka waxaa nebigu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka camal sameeya Ilaahay loogu dhowaado oo diinta iyadu ayna sheegin, qofkaasi waa lagu celinayaa waa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Imaamu Maalik uu odhan jiray: Qofka diinta Ilaahay ku soo daraya waxaan ka mid ahayn oo Ilaahay ugu cibaadaysanaya waxaanu rasuulku ku cibaadaysanin, waa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheego meel kaga dhacay. Waayo ficilkiisaasi waxa uu ka turjumayaa oo haddii hadal loo bedelo uu noqonayaa, nebigu cibaadadan dadka wuu ka qariyey, aniga ayaa dadkii markaa u sheegaya oo la imanaya. Amaba waxa weeyaan isagu muu ogeyn oo muu garanayn oo jaahil buu ka ahaaye, aniga ayaa markaasi gartay oo markaasi la imanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la raaco, waana arrin waajiba. Waxaana lagu helayaa raacitaanka rasuulka la raacayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina jeclaado. Waxaa Ilaahay yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad tidhahdaa nebi Allow, Allah haddii aad jeceshihiin dadow, anigoo Nebi Maxameda isoo raaca. Soo raacitaankayga waxaad ku helaysaan in Ilaahay subxaanahu watacaala idin jeclaado, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna u dhaafo, wallahu gafuurun raxiim. Rasuulka oo la raaco oo lagu daydo oo intuu cibaado markaasi ka dhigtay lagu cibaadaysto, wixii kalena la iska daayo, hanuun baa lagu helaa. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, rasuulka raaca si aad u hanuuntaan baa waxa weyan Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wakhtigii nebiga, sa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Anasin, saddex nin ayaa markaasi cibaadooyin aan rasuulku aanu la imanin oonu Ilaahay ugu dhowaanin bay la yimaadeen. Mid ka mida wuxuu yidhi: habeenkii wax hurdo la idhaahdo anugu la iman maayo, salaaduun baan u taagnaanaya. Mid kalena wuxuu yidhi: maalinimada cunto afkaa gelin maayo, soon uun baan markaasi maalin walba aan la soo taagnaanaya. Mid kalena wuxuu yidhi: dumar wixii la idhaahdo cibaadooyinka Ilaahay bay iga mashquulinayaane, waxa weeyaan gabadh ka ag dhowaan maayo, guursan maayo. Waxa weeyaan daahirka markaynu eegno waa rag dadaalaya markaa, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabka noocaasi ma u dadaali jiray? Cibaadooyin noocaasi ma la iman jiray? Jawaabtu waa maya. Rasuulka markii loo sheegay wuu u yeedhay, ma idinka ayaa sidaa yidhi buuri. Haayo, annaga ayaa nidhi bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow. Waxa weeyaan markaa guriga rasuulka, guryaha rasuulka intay yimaadeen ayaa cibaadooyinkii rasuulka ay waraysteen, way yaraysteen. Markaa waxay is idhahdeen intani rasuulka dembigiisa hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innaga intani inaguma filno, dembiyadeennaa badane, haynu waxa weeyaan wax ku siyaadina. Marka nebigu waxa uu ku yidhi: man raqiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda iyo dariiqan u cibaadaysto qofkii markaa garab maraa aniga iga mid maaha, dariiqaygana qof haya maaha. Arrinku markaa ma aha waxa weeyaan markaasi niyad wanaag iyo qofku inu isla bal dadaalun ma ahee, waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku dayanaysa. Markaa saxaabadiisu uu ku leeyay: man raqiba can sunnatii falaysa minii, qof kalena maxaad u malayn doontaa? Markaa waxaa loo baahan yahay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo. Bishan iminka aynu ku jirno 12-keeda waxaa macruufa in markaasi ixtifaal iyo xaflada la sameeyo. Xafladahaasi oo la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu weyneynaya, jacaylkii rasuulka ayaa markaa lagu muujinayaa. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam cibaado noocaasiya ma la yimid oo ma la iman jiray? Saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaado noocaasiya ama xaflad noocaasiya ma la iman jireen? Taabiciyiintii iyo atbaacu taabiciintii qaab noocaasiya xaflada ma samayn jireen? Dadka samaynaya waxay leeyihiin maya, intaa midna may samayn jirin. Markaa haddii arrinkani cibaado yahay Ilaahay inoo dhoweynaya, maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegi waayey? Waxaa laga yaabaa in layna idhaahdo nebiga jacaylkiisa ayaanu muujinaynaa oo qofkii aan xafladdaas samaynaynin rasuulkii ma jecla. Waxaynu leenahay markaa dee taa waxaa ka dhalanaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kaleba in nebiga sala allahu calayhi wasalam ayna jeclayn, waayo xaflado noocaasiya may qaban jireen, iyaguna markaa rasuulka way necbaayaan miyaa? Taabiciintii Saciid ibnu Musayib, Xasan Albasri ay ugu waaweynaayeen iyo Ibnu Siiriin iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyaguna may jeclayn, waayo xaflado noocaasiya may qaban jirin. Waxay taasi tilmaamaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in markaasi meel lagaga dhacayo, waxaan rasuulku cibaado ka dhiganin lagu cibaadaysanayo. Haddii uu khayr leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegi lahaa, saxaabada rasuulka ayaa markaas samayn lahaa. Waa ta labaadee, xafladaha noocan iyo ciddii ugu horreysay ee samaysay waxay ahaayeen niman Faatimiyiin la yidhaahdo Masar xukumi jiray qarnigii afraad ee hijriyada ayay ku soo kordhiyeen diinta xafladaha noocaniya. Nimanka noocaasi iyo niman shiica ayay ahaayeen oo qaarkoodna ilaahnimoba ay sheegteen. Waxayna xafladahan u samayn jireen sida siirada ku cad ee qof waliba markaasi uu ku arki karo inay dadka mashquuliyaan oo inaan lagu mudaharaadin oon lagu kicin ayaa dadka xaflado fara badan ayay u sameeyeen ay ku mashquuliyaan. Waxaa xaflad dhalasho loo samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen, halkaas isoo shan maaha. Boqorka waxa weeyaan dadka xukumi jireen isaguna maalinkuu dhashay ayaa xafladuu samayn jiray. Marka lixdaa xafladood ayaa sanadka oo dhan dadka lagu mashquulin jiray si dadku markaasi waxa weeyaan ayna xumaanaha markaa dhacaya dawladdu ay leedahay aan loo arag oon loogu kicin. Markii dawladdaasi ay dhacday ayaa dadkii waxay idhahdeen mawliidyadan kale aynu iska daynay, kaa nebiguna inoo daayo aynu soo reebno. Marka dad noocaasi caqiidadooduba ay xumayd Ayaa ugu horreeyey arrinka noocan iyo keenay. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi inaanay markaasi jacaylka rasuulku sanadkii hal maalin uuna ka noqonin. Markaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyayaana inaanu hal maalin uun kaa noqonin. Waxaa loo baahan yahay maalmahaaga oo dhan jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid waxa la imanaya inaad noqoto. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam sanadadaada oo dhan iyo maalmahaaga oo dhan iyo daqiiqadahaaga oo dhan kula imanaya inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa qof laga yaabo shanta salaadoodba inaanu tukanaynin inuu markaas yidhahdo nebiga ayaan jecelahayo, isagoo hilibkaasi doonanaya oo yidhahdo ninka nebiga diidan oo dilaac. Dee kii nebiga diidani haba dilaacaba, ka nebiga diidani waa gaal aan muslim ahayn oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa beri ka ah. Qof muslimaba maaha qofka nebiga diidani. Laakiin qof kale nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisu intay ahaydun ha lagu daayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la raaco, qofkaasi qof nebi diidan ma aha ee jacayl rasuul calayhi salaatu wasalaam bay ka turjumaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala xaqa hayna garansiiyo. Ilahi subxaanahu watacaala dembigeena kii waalidkan ha dhaaf. Ilahi subxaanahu watacaala xuquuqda nebiga kuwii ka soo baxay naga yeelo. Ilahi subxaanahu watacaala qalbigeena ha ku beero oo ha ku markaasi kobciyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haynaga yeelo kuwo markaa waalidkooda iyo waladkooda iyo dadkao dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka jecel, nebigeena calayhi salaatu wasalaam kuwo gargaaro ilahi subxana watacaala haynaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.